Munaasabadan loogu dabaaldegaya 1da Luuliyo, maalinta ay Soomaaliya xurriyadda ka qaadatay gumaystihii, ayaa lagu qabtay magaalada Rüsselsheim, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Gross-Gerau. 1da Luuliyo waxaa kasoo qayb galay safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Jarmalka, ahna safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Poland, Mudane Danjira Cabdicasiis Maxamuud Farabadane, duqa magaalada Rüsselsheim ee dalka Jarmalka iyo ku-xigeenkiisa, maamooyin qaabilsan Jugendamtiga, dalada guud ee jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, culamaa udiin, aqoon-yahano, waayajoog, haween, dhalinyaro iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka ee SKB. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida magaalada Gross-Gerau, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, Maxamuud Cabdi Aadan Birati.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Anigoo ah Maxamuud Cabdulqaadir Aadan, guddoomiyaha jaaliyadda Kreis Gross-Gerau. Waxaa halkan aan aada iyo aad aan ugu faraxsanay inaan kusoo dhaweeyo safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Berlin, Cabdicasiis Maxamuud Maxamed. Waxaa kaloo halkan aan kusoo dhaweynayaa duqa magaalada ee magaalada aan deganahay ee Rüsselsheim. Waxaan leenahay Patrick Burghardt, kusoo dhawow, herzlich willkommen. Waxaan halkaan kusoo dhaweynayaa kale Bürgermeisterka ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Murad Karakaya, kusoo dhawow xafladan quruxda badan mar kale. Waxaan halkan aan maaragtay yani muhiimadda halkan iskugu imaanay maanta ay tahay in maalinta 1da Luuliya aan u dabaaldegayno, taasoo aan ugu talagalnay mar kale in dhalinyarada Soomaaliyeed aan u qabanay koob tartameed sanadlaha ah, oo koobkaasna maanta aan ku bixinayno koobka ciddii maanta soo badisay inaan maaragtay hadiyadihii wixii aan ugu talagalnay aan meesha ku guddoonsiino. Marka insha Allah waxaan leeyahay marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda dhammaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka, ahna safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Poland, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Farabadane iyo duqa magaalada Rüsselsheim ayaa si wada jir ah ugu wada hadlay munaasabadda 1da Luuliyo.
Waxaan dhammaantiin ugu hambalyeynayaa maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyo maalintii midooda Soomaaliya, 1da Luulyo, oo ah maalintii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay xornimada qaadatay oo ay midoobay. Shirkaan ka soo qaybgeliyo waa kii labaad oo maalintii shirkii sanadkii hore waxaan ku qabsanay magaalada Kassel, si fiican buu noogu qabsoomay. Waxaa socday cayaaro, waxaa kala duwan ay ku cayaarayeen oo maanta soo gabagaboobayey oo caawa la siin doono koobka kale ku guulsatay.
Murat, meine sehr geehrte Damen und Herren, Frau Müller, wer ist Frau Müller? Sie ist Frau Müller, wunderbar. Ist ja mehrfach erwähnt worden. Ja, vielen Dank für die freundliche Einladung heute Abend hierher. Wir sind beide sehr gerne gekommen und ich darf Ihnen auch im Namen des Bürgermeisters Murat Karakaya, aber insbesondere auch der Bürgerinnen und Bürger der Stadt Rüsselsheim alles Gute wünschen und herzlich gratulieren zu Ihrem Nationalfeiertag am 1. Juli. Aber Sie feiern ja die ganze Woche über dieses Fest und 65 Jahre Nationalfeiertag bzw. Nation Somalia zu feiern, in dieser Form, in dieser demokratischen Form, das ist schon was Besonderes. Von daher ist auch für uns was ganz Besonderes.
Runtii isaguna soo tixgeliyey oo safar intaa darar leegu soo galay si uu ummadda Soomaaliya ugala qayb galo 65 sano guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, sidoo kalena ay midoobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo maanta loo dabaaldegayo. Waa 65 sano xorriyad ah, waa 65 sano oo midnimo ah.
Waa mahadsantihiin inaan maanta halkaan isugu nimaadnay maalinta xorriyadda Soomaaliya. Waa ku faraxsanahay inay Soomaali badan meesha timaado.
Ani badan badan.
Sidoo kale jaaliyadda Soomaalida Gross-Gerau ayaa soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo loogu magacdaray Somali Week Summer Cup Germany, kaas oo loogu talagalay toddobaadka xurriyadda. Tartankan waxaa kasoo qayb galay sagaal kooxood oo ka kala socday gobolada dalka Jarmalka, waxaana tartankan isugu soo baxay Som Cologne iyo Som Stuttgart, waxaana kulankani kusoo dhammaaday 4-5. Som Stuttgart ayaa noqotay ku guuleystaha tartanka Somali Week Summer Cup ee Germany, waxaana koobka kooxdani guddoonsiiyey safiirka safaaradda Soomaalida ee dalka Jarmalka, Danjire Cabdicasiis Maxamuud Farabadane.
In maaragtay maanta aan kusoo gabagabeynayno kooxda kuwa gashay reer Stuttgart, waa soo dhaweynaynaa number one, number two kooxda reer Cologne waa sidoo kaleeto.
Xaggan waxaan uga mahadcelinayaa jaaliyadda koobka loo qabanqaabisay iyo kooxdii kasoo qaybgalay. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada Suuqa Stuttgart oo Ilaahay maanta ku simay inay qaado koobkii Somali Summer Cup ee dalka Jarmalka. Maantana waxaa wadanaa koobkeedii. Xaggaana waxaa ka dhacday xaflad wanaagsan. Dhammaan reer Germany iyo ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool waxaan leeyahay
Mahad iskale Ilaah baa mahad iskale. Kasikoona waxaa mahad iskale dhalinyaradii dadaashay iyo dhammaan jaaliyadda. Waxaan mahad celinaa sidoo kale jaaliyadii soo qabanqaabisay koobkan.